Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore, gudoomiyaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada, maamulka caasimadda Dhuusamareeb ayaa xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb maanta kaga qaybgalay munaasabad kooban oo lagu daahfurayey imtixaanka shahaadiga ah ee dugsi sare ee deegaanada Galmudug, kaasoo in ka badan deegaanada Galmudug maanta uga fadhiisteen in ka badan 3000 oo arday. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo mas-uuliyiinta kale ee ka qaybgalay munaasabadda xarga looga jiray imtixaankan ayaa sheegay in sanadkan ay u fadhiisteen imtixaanka deegaanada Galmudug arday gaaraysa 2458 arday, waxaana ardaydan ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan Galmudug iyo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhowre ayaa furitaanka imtixaankan hadal kooban ka jeeshay.
Dhammaan ardada reer Galmudug iyo kuwa Soomaaliya si guudba, reer Galmudug waxaa imtixaanka maanta u fadhiisanaya 2458 arday, halka xaruntan aan maanta joogno ay 137 arday ay u fadhiisanayaan Dhuusamareeb. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo horumar iyo in halkaas aad ka sii wadaan dadaalkiinna iyo juhdigiinna.
Gudoomiyaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedoqarow ayaa waxa uu sheegay in imtixaankan ardada uu u yahay fursad, islamarkaasna laga filayo in natiijo wanaagsan ay ka keenaan.
Soomaaliya, gaar ahaan reer Galmudug, oo ay u fadhiisanayaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, 2458 arday oo reer Galmudug ah. Marka Ilaahay baa ku mahadsan inuu maaragtay xafladdan runtii inaan ka soo qayb galno oo uu noo suurtogeliyo. Waa u mahad celinayaa madaxweynaha kasoo qaybgalkiisa iyo inuu nagu sharfay inuu xafladdan yimaado iyo wasiirada dhan. Ardadana waxaan u rajaynayaa guul. Imtixaanku waa waxyaabaha ugu waaweyn oo adduunka ka dhaca, waxa ugu dhibka badan.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadda waxa uu guul u rajeeyey ardada deegaanada Galmudug maanta imtixaanku uga bilowday iyo guud ahaan Soomaaliya, wuxuuna sheegay in ay ardada mustaqbal wanaagsan ay u rajeynayaan.
Maanta waa maalin weyn, xaqiiqdii guud ahaan Soomaaliya ku weyn, gaar ahaan Galmudugna ku weyn. Waa maalin arday muddo sanada soo dadaalaysay ay rabaan inay imtixaankii u fadhiistaan oo ay arkaan guushii ay ku taamayeen muddo ay ku taamayeen. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa guul. Sanadihii ugu dambeeyey waxbarashada Galmudug run ahaantii kor bay u kacaysay. Waxaadna ka dareemi kartaan imtixaamaadka guud ee Soomaaliya o dhan la qaado.
Imtixaanka shahaadiga ah ayaa guud ahaan dalka waxaa uga fadhiistay in ka badan 42,000 oo arday, kuwaas oo ka kala sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo gobolada dalka waddanka. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.